Wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobadaan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya dhaqanka magaalada Boorame oo bilaabay hanjabaad iyo sidoo kale abaabulo ciidan oo ay ku doonayaan, sida ay sheegeen, inay ku weerari doonaan magaalada Saylac. Maxay tahay waxyaabaha sii horinaya? Iyo sidoo kale ugaaska Ciise oo loogu hanjabay in loogu tegi doono meesha uu joogo. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya mid ka mid ah dadka ku dhaqan dalka Jabuuti oo ugaaska Ciise ugu baaqay inuusan ka shaqaynin nabad oo uu rabo in colaad uu horiyo. Isna waan idinla wadaagi doonaa hadalkiisa. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid noqonaya magaalada Boorame oo hadda xaaladeeda caadigeed kusoo laabatay, iyo sidoo kale dadka magaaladaasi oo soo dhaweeyey in dib ay u furmeen ganacsiyada, goobaha ganacsiga, islamarkaana ammaanka uu si weyn u hagaagsan yahay waqtigan. Hadal dhinacyo badan taabanaya oo ay jeediyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkayga ku jira oo aad daawan doontaan wafdi ku wajahan magaalada Boorame iyo sidoo kale abaabulo soconaya oo ku aadan sidii guud ahaanba loo nabadeyn lahaa gobolka Awdal. Wararkaasi wixii noogu soo kordhaa ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan halkan, balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo bartayada subscribe inoo saara. Mahadsanadiin. Haddii aynu ku bilowno, muuqaalkan aad arkaysaan waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ciidanka ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal, kuwaas oo daafaha magaalada ku aruuriyey laba jabhadood oo waaweyn, kuwaas oo qeyb ka noqon doona difaacidda magaalada Saylac, sida isagu uu xaqiijinayo. Waxa uu booqday xeryaha ay ku jiraan ciidamada kala duwan ee deegaanka, kuwaas oo loo diyaarinayo in guud ahaanba ay weerar ku qaadaan magaalada Saylac, islamarkaana isku dhacya odayaashu ay doonayaan in halkaasi ay ka abaabulaan, taas oo laga digayo, islamarkaana baaqyo kala duwan laga soo saaray. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno odaygan hanjabaya, islamarkaana sheegaya in dagaal toos ay geli doonaan, kadib markii uu sheegay in ugaaska Ciise uu ku dhawaaqay dagaal, iyaguna diyaar markaani u noqdeen in dagaalka ay galaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta joognaa aaggii labaad, saldhiggii labaad ee jabhadda Bahabar Celi oo ah loo qaybiye afar jaho inay ka howlgalaan. Saldhiggii labaad baan kormeeraynaa. Waxaanan leenahay ninka kaga baaqay hadhagaalo dagaalka ee ugaaska lagu sheegay, 150kii sannadoodba nin wadkiisu galay oo Ciisaha ugaasoo abaa yimaada, halkaasaa lagu qalaa. 150kii sannadood bay gaadhay. Markaa waxaan ku leenahay sidii awowgaa looga dulgabiyey markii uu ina Gunti Weyne la dilay, Ugaas Nuur oo habarwadaaggii ahaa, markuu nabaddii ku kari waayey ayuu gabay ka dul turiye oo wuxuu yidhi: "Kidkidshaha kibaarka iyo kurbada kololo, kayrkayrka kidiskiiyo kadaaliga kaclilo, weerka kadallooba, kudka kulul kamiintiiyo hadduba way ku kiciyaane, kuman guuta iyo ciidankaad lahasha ka horraysay, karkarrada wadkaaga iyo halaa kugula kaynaanye, kubkuu kaa jabshaa aabigii kula karaaraaye, karaahida ka joog maalintan kuula imid kaalka, kohashadii karaamada lahayd kabad lagaa saariye, korma qooqay ow laqan koraa baarqabkari waaye, kelidiilla baan ahay kunciil uunka kadabgooya, Kancaan iyo Nabruud bay hortaakoda ka tuureene, abidaba ninkiina u kamaa kibirna noo keeno, kabadhiiga waan sii jirniya kalax dhunkaaleede, keliyihii iyo lixaadkii ku hoday laqankii kaa keenay, halkaad kuudadiyo geeri bay kuu horkacayeene," buu ku yidhi. Markaa waa lagugu dulgabyi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Halkii awogaabaad mari, diyaar baannu kuu nahay.
Inna lillahi wa raajicuun. Inamadaa u geeriyooda dalkooda iyaan tacsiyanaynaa.
Sida aad maqlayseenba, waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada jabhadda laga abuuray magaalada Boorame, islamarkaana xeryo waaweyn looga sameeyey daafaha magaalada, si guud ahaan bay u difaacaan qadiyadda magaalada Boorame iyo sidoo kale magaalada Saylac, sida ay sheegayaan qeybihii kala duwanaa iyagu halkan kasoo qaybgalay. Waxayna tilmaameen in diyaar loo noqdo markaan dagaalka Saylac, islamarkaana ay guud ahaanba ka hortegi doonaan wax walba oo uu ku dhawaaqay ugaaska Ciise, oo dhowaan isagu si cad u sheegay in dagaal toosa la geli doono, taas oo keentay inay ka jawaabaan iyaguna qeybaha kala duwan ee iyagu degan, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, hadalkii ugaaska. Markaana haddii aynu fiirino mid ka mid ah dadka ku nool magaalada ama dalka Jabuuti, waxa uu si cad u sheegay in uusan raalli ka ahayn dagaalkii uu ku dhawaaqay ugaaska Ciise, oo uu tilmaamay inuu yahay shakhsi isaga iska hadlay. Haddii uu doonayo, ayuu yidhi, ugaaska in dagaal uu ku dhawaaqo lagu raaco, marka hore waa inuu mideeyaa.
Beesha Ciise ee degta guud ahaanba Jabuuti iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, ayuu yiri. Waxaan rabnaa isna sida ay si lamid ah inaan idinla wadaagno hadalka baaqa ee uu jeediyay, islamarkaana uu tilmaamayo in colaad aan lagu degdegin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciise weyne meel kastoo joogtiin dhammaantiin waan isalaamayaa. Waa anigoo Mahdi Bara Cadaawa, anigoo ku hadlaya maanta magaca Ciisaha Jabuuti oo weliba magacii curadka ee Sacad Mus ku hadlaya. Baaqayga wuxuu daba socdaa, hadalkayga wuxuu daba socdaa kii ogaaskuu baaqa ugu yeedhay Ciisaha. Ogaasow, maantaad odhanaysiin xilligii laiskala qaadqaadaya maa, laakiin waa xilligii runta la isku sheegayay, waa xilligii la isqabanayay. Waari xaflad baa laga hadlaya maanta, intaasoo xafladood baa lagu soo qabtay meel kasta, ilaa iyo qorbaha lagu qabtay, diri dhawaad ku samaysteen. Ciise maxay u tartay? Ciise maxay ka badishay? Shir xafladdii sameeyey, shir wadatashiya ma la sameeyey oo Ciise la odhanayo war xaaladu ku sugan yahay Ciise? Tan Saylacna 19 ogaas baa lagu soo magacaabay, maanta lagu soo caleema saaray. Maanta maxaa keenaya buuqa? Ciise runtaas ku sheego. Ogaasow, haddaad ogaas Ciise tahay ood ogaas talis mamaasanad ahayn, Buldhuqa kama hadal Jabuuti, maalinna kama hadashid. Ciisaha Jabuuti maalinna uma hadashid, kamaana hadal. Hadday Ciise loo damqanayo, Buldhuqa kamaad hadal. Inta Ciise la barakiciye, doora laga barakiciyey ee halkaa joogay ee la geeyey Gaza, kamaad hadal. Waa timaadaa wiilasha koorasha weelaa isku tataswirtaa oo la garantaa, la sheekaysataa oo amarka ku siiya, halkaabaa ka laamataa. Iyagu Ciise miyay ahayn? Fu'aad Yuusuf Cali baa Etoobiya laga soo qaatay ood ogeyd ood ka hadli weyday oo odhan weyd war inanka ii keena. Waad awooday iyagana odhan lahayd war uu khaldamee, sidaad u maslaxadid baad karaysay, afkaad ka xidhatay. Waar boodaad u hadashay, yaa la waalayaa? Boodaad u hadashaa tidhi ii soo daaya Cabdikariim, waayo ma farakh baa dalku dhashay, curadkii dalka weeyaan, yaa la waalaya? Haddii ciisanimadu dhab tahay, maanta ciisanimadu ma jirto. Waar caloosha laga wada bukaa, nin walba godob buu tirsanaya Ciise. Hadday ciisanimadu jirto, shir ciisanimo ha la qabto. War Ciise markuu dharagsan yahay uu wax walba haystuu dagaal galaa. Macaluul iyo gaaja loo wada dhimanaya Jabuuti, weliba ay mamaasano shalay soo gashay oo ciisanimo lagu soo geliyaa, dadkii dhulka lahaa ay ugu yimaadeen sidaa u dulmaya. Ha tagaan iyagu galoomada isku taxay wiilashan mamaasana Jabuuti jooga, ha galaan dhulkoogii weeyaan, iyaku ha ugu horreeyaan, furunta hore ha joogsadaan haddii run tahay. Wayn ahayn in laismawelin. Beritolana maxaana noo keeni? Toomii baa Ivory Coast ka wada keena oo dhulkii baa Ivory Coast qabsatay. Xaggee ka gaadhaynaa? War xaqiiqda ha loo dabagalo. Se dhulku ma guurayo, Saylac ma guurayso, waa laysku soo noqone, laakiin shir Ciisaha ha la qabto. Walaalkaa garta ku fur, magtana la bixi bay ahayd, tii ha la helo. Qur baan ku nool nahay, mamaasan baa qaxooti u nahay, talis mamaasaneed baa qaxooti u nahay. Runtaa la isku sheego. Masar iyo meel walba Ciisihii daadsan yihiin. Jabuuta wax la cunan lahayn uu caanihii inankiis maxaa inankiisa u xidhay oo ayna jirin, macaluul baa lagu dhimanaya Jabuuti. Waar Ciise fartaas ku fiiqo, markaa baa dagaal galaynaa hadduuba jiro. War xaq waa guulaysanaya, xaq waa guulaysanaya, xaq waa guulaysanaya. Iyo gaarsiiya ogaaskan iyo 40 oday mid baad u go'aysiin, ama ogaasiyo ganda mamaasaneed baa noqonaysiin, taliska mamaasan wayna ahayn ogaas iyo gande sharaf loo Ciisaar kala qabto kala garamiyaa noqonaysiin. Aqalkaad ku haysatay maalin walba ninkii shalay codka soo dhigay aduu kula fadhiya cishadii hore aad ka hadlayseen arrinka. War runtaa la isku sheeg. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Xaq waa guulaysanaya, xaq waa guulaysanaya, xaq waa guulaysanaya.
Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay, saaxiib yaal. Magaalada Boorame si caadi ayay kusoo laabatay, sida wararkayga hore aad ku daawateenba. Ganacsiyada, isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale qeybaha kale caadiga ayaa soo laabtay maanta. Wadooyinka waxaa la daadiyey ciidanka taraafikada ee guud ahaanba mashquulka wadooyinka iyagu kala hagaya, sida aad arkaysaan, kuwaasoo gaadiidka iyo mootooyinka bajaajka ku amraya in wadooyinka saxmad ama mashquul aan laga dhigin. Qaar ka mid ah dadka magaalada Boorame ayaa rabnaa iyana inaan idila wadaagno sida ay u arkaan maanta waxaa ka soconaya magaalada Boorame.
Qaarkood ayaa aragtidooda ku dar.
Boorama iyo xalay waxay ahayd magaalo aad u deggan, amnigu sidiisiibuu ku soo noqonayaa, xasiloonnidu sidoodiibay ku soo noqonaysaa. Kadib markii dadka iyo guud ahaan la dejiyey, xaaladdu waxay tahay mid okaya. Dadkuna waxaay hadda ay bilaabeen shaqooyinkoogii, nin walba shaqooyinkii gaarka ahaa iyo shaqooyinkii barayfadka ahaa iyo noloshii caadigaa sideeday ku soo noqotay. Dhaqdhaqaaqii iyo gaadiidkii iyo bajaajtii iyo noloshii haweenkii, suuqii, sariimaddii, nolosha caadi bay ku soo noqotay, iyadoo maalmihii ugu horreeyey ay magaalada Boorama 3 maalmood ka hor ama 4 maalmood ka hor ay dhibaatooyin horla ay ka dhaceen oo ay dad dhallinyaro qaar oo mujaahidiina ay ku geeriyoodeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo oo halgan dhallinyartaasi ay qayb ka ahaayeen carruurta 17 jirada ee ku nool magaalada Boorama ay si weyn uga qayb qaateen halganka muddadaasi socday. Laakiin magaalada Boorama hadda jawigeedu caadi buu ku soo noqonayaa. Barihii kontaroolada, suuqii, noloshii, dhaqdhaqaaqii, isku socodkii iyo wax iibsigiiba waxay sidooda ku soo noqonayaan.